Iyadoo bilihii u dambeeyey sicir barar aada u baahsan uu guud ahaanbaa Somaliland ka jiray, ayaa maanta magaalada Berbera waxaa albaabada loo xidhay dhammaan meheradihii ka shaqaynayey, iyadoo dadku ay iskugu soo baxeen dabadda kana cabanayaan sicir bararka oo halkii ugu sarreysay Somaliland maraya intii xukuumadda Somaliland ee ka dhisan xisbiga Kulmiye ay talada Somaliland qabatay. Haddaba shacabkan kala duwan ee meeradoodii soo xidhay oo dabadda iskugu soo baxay ayaa la hadlay saxaafadda, iyagoo si weyn uga cawday sicir bararkaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. آن waxa ay dadku ka mudaharaadayaan waxa weeye wax taabtay oo dhibaatadii baa soo gaadhay. Maanta halkii doolar wuxuu noqday 9,000 oo shilin. Waa kuwa meheradi waa xidhan yihiin. Waxaana weeye waxaasoo dhan waxaa ka mas-uula bangiga dhexe iyo maaliyadda, waayo dadkan had iyo jeer waxaynoo maamulayaan ahayn dadkii loogu talagalay inay financialka maamulaan, waayo waxaa kala badan lacagta soo gelaysa ee lagu sii daynayo suuqa iyo doolarkii loo baahnaa suuqa yalle baa kala batay. Sidaasi daraaddeed waxaannu ugu baaqaynaa bangiga dhexe iyo maaliyadda inay xakameeyaan doolarka loona dhiibo dad dhaqaalayahan oo dhaqaalaha yaqaano oo waxaan isu baalisan gareeyo oo dakhliga qarashka isu miisaama. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyo uu sicirbararku ka imanaya aqoon la'aan maaha, waa wax loogu talagalay, waa qorshe la doonaya in lacagta dadka lagu urursado. Waxaa la soo daayay lacag fara badan fara badan fara badan oo bacaysan oo 5,000-5,000 oo shilina oo la doonaya in lagu qaato doolarka wakhtigan iminka ah. Waa extraction baa la yidhaha oo lacagtii baa la urursanaya, waana shirqool ay ka dambeeyaan niman ganacsado ah, bangigii oo mas-uuliyaddiisii gabay oo asaguna qayb ka ah, wasaaradda maaliyadda oo aan danaynaynin, madaxtooyadii oo iyaduna gabtay mas-uuliyaddii ka saarayd dadka dhaqaalahooda. Iminka askarigii $80 mushaharkiisu ahaa waxa uu soo hadhay $40, intii kale ka kac weeye. Waxaana dad baana lacagta urursanaya, wax dabiiciyan yimi maaha. Iyadoo abaar jirto ayaa abaar kale ogaan loo sameeyey oo qofkii dhaqaalihiisii la doonaya in lagu qaato. Kolkaa waxa weeye qaadwalihii asagu 1,500,000 oo dollar buu maalin kasta suuqa ka saaraa.
Ka hadlayaa doolarkaa 900 gaadhay. Waxaan leenahay madaxweynaha Somaliland, shacabkii ku doortay, codka kugu dalaalameeyey ayaa doolarkii ku kicisay. Madaxweyne, shacabkani waa kii ku doortay, halkaa ku geeyey. Maanta inaad dayarta saa u gasho kamaana filayn. Madaxweyne, masaakiintii baa ayaa saa u gashay oo shacabkaaga iyo wasiiradaadii iyo dadka ay ku tumanayaan ganacsatada. Madaxweyne, waxaa iman doonta khalkhal iyo burbur ayaa ku iman doona dowladdaada haddii aad arrinkaa wax ka beddeli weydo. Xukuumaddu jiri mayso, isqabsi baa iman doona iyo fodqololo rugnin weyno rugcadaa tahay. Madaxweyne, arrinkaa wax ka beddel baan leenahay madaxweynaha Somaliland, si degdeg arrinkaa wax uga qabo.
Waxay tidhi waxaan ku idinkaga iibinaynaa qaadka dollar. Waa qaad oo calintaad og tahay, bir maaha. Lacagtaasina waxa weeye jeebadda dadka ay ka baxdaa. Waxaan dadweynaha ugu yeedhaya horta qaadka joojiya kow, ninowna qaada cunin. Dowladdana waxaan leeyahay lacagtan kolbaad soo daabacaysaan ee aad suuqa soo gelinaysaan ee aad ku guraysaan lacagta dadka ay shaqaysteen ka joojiya. Nimanka lacagayoga soo daabaca, Dahabshiil baa ka mid a, runtaanu sheegaynaa. War maxaa indhaha la isaga qaranaya? Dahabshiil baa soo daabaca, Saad baa ayaa ka mid oo lacagta saarta, Telesom baa gurata. Waxaasoo dhan waxa weeye wax lagu ciyaaraya dhaqaalaha qofka. Kan yar caanihiisii way maqan yihiin. Iminka hadduu 250 garaam cabbayey maalintii, iminka lacagtii caanuhu cabbayey wuxuu noqday 100 garaam. Nafaqadarray keentay. Waryaan dadka lagu cayaaraya lacagtaan naloo daayay dee lawaanu shaqaysanay. Waar hadla idinkuna dee.
Maanta magaalada Berbera waxaa ka dhacay mudaharaad yar oo mudaharaad xoog ah. Dadkii danleyda ahaa ee danyarta ahaa ee dareemayey dolarka kicitaankiisa, waxaanu la hadlaynaa ganacsatada waaweyn.
Ee dolarka inay jebiyaan, dowladdu inay gacan bira wax kaga qabato, waayo maanta waxaa dareemay dadkii danleyda ahaa ee aan doolar haysan ee kaashka haystay, lacagta Somaliland wax ku iibsanayey ayaa maanta xoog ku dareemay baahiyaadka meeshuu maraya waa meel aad u adag. 900 baa saaka lagu sarifayey. 9-kaa boqol waxaa dareemay saa maanta intii ugu danteereed magaalada Berbera. Waxaan doonaynaa arkaa in wax laga qabto, haddii kale nabadgelyada faraa ka bixi doonta, baqaaradaa la weerari doonaa, inta doolarka kicinaysaa la weerari doonaa, halkooda loogu tegi doonaa. Arigaas dowladda waxaan u sheegaynaa haddii aanay maanta wax ka qabanin inay meel ka fog ay tegi doonto, dowladduna ay gacan bir ay wax kaga qabato arrinkaa doolarka.
Sida sida sida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan ka hadlayaa sicir bararka waddanka ka jira. Sicir bararka waxaa abuuraya xukuumadda lafteeda oo inflationkii iyo deflationkii loo baahnaa inay ilaaliso aan ilaalinayn. Central bankina maba yaqaan jiro maxaa municipality-ga maxaad u qaadaysaa?
Aduu wado.
Municipality-ga, dowladaha hoose iyo baanku inay wada shaqeeyaan weeye. Municipality-gu inuu degmooyinka ka shaqeeyo, sicir bararka uu eego ayuu xaq u leeyahay. Ma fahanta marka?